Habeennimadii xalay munaasabad ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay buug laga qoray Allaha u naxariistay sooyaalkii taariikheed ee halgamaagii aqoonta Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi intii u dhexaysay 1920-kii ilaa 1972-kii sooyaalkiisii taariikheed. Buuggani ayaa waxaa qoray qoraa Cali Cabdi Coomey. Munaasabadda buuggani lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horraynna qoraaga buugga Cali Cabdi Coomey ayaa faahfaahin ka bixiyey buuggaasi uu qoray iyo sidoo kale sooyaalkii taariikheed ee Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi.
Buug wuxuu ka kooban yahay sideed cutub. Qaybta koowaad waxay ka warramaysaa taariikhdii Allah u naxariistay Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi. 1920-kii ku dhashay, 1972-kiina wuu dhintay, Allah yarxam. Marka muddadaa uu noolaa taariikhdiisi gaarka ahayd buu ka warramaya. Marka laba qaybood bay isugu jirtaa taariikhdiisu. Midi waa halgankii waxbarista ummadda. Shan uu isagoo ka mid ahaa waa shantii shamaca ee shiday aqoonta maanta halkay maraysa aynu ognahay. Gaandi Burco loo diray, aasaasii waxbarashada Burco isagu lahaa. Waxay ku soo beegmeen wakti waxbarashada maadiga ah la necab yahay oo dadku ay ka xanaaqayaan, waayo waktiga waxa loo nacay wax kale may ahayn. Ingiriiska wuxuu keenay waxbarasho gaalo ee gaalnimo wadata 1884-kii ilaa 1810-kii. Marka iyaguna waxay bilaabeen horaantii 1900 iyo dhowr iyo afartankii bay bilaabeen, ilaa dhowr iyo soddonkii ayay bilaabeen inay dadka wax baraan. Marka dadkii oo ka sasan ama ay qalbigooda ku jirto dad badan oo la gaaleeyey oo waxbarashada maadiga loo dhigayo, markaa diinta laga saaray ayay ku soo beegeen. Halgankii siyaasadeed ayaa haddana loo soo gelayaa 1959-kii. Halgankaa siyaasadeed markii uu galay Gaandi, waxbarashaduu ka yara nastay, wuxuu galay markaa siyaasadii buu galay. Saddex xisbina lixdankii lahayn, dhalinyarta inta badan ma garanayso, dadka waayey way garanayaan. Gaandi marka wuxuu ka mid noqday tiirarkii ugu sarsareeyey ee xisbiga SNL buu ka mid noqday, ragga ugu culculus buu ka mid ahaa. Baarlamaankii 1960-kii la doortay, 17-kii February 1960 baarlamaankii la doortay ayuu ka mid noqday. Wuxuu ka mid ahaa saddexda qof ugu codka badan leh. 1963-kii wasiirka waxbarashada ee dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan ayuu noqday. Ilaahay u fududeeyey ama uu ku guulaystay inta xuduudaha oogada Soomaaliya ku teersan oo dhan iskuula ka dhiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid ahaa arday gaarka berigaa. Markaa xaggu gaarsiiyey heerka iskuulladu dhisay uu gaarsiiyey Somaliland, buuggaad wax badan ugu tegi doonta.
Marti sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen Suldaan Sabayse, guddoomiyaha ururka Soolja Sakariye Axmed Maxamed, Jaamac Cumar Riyaale oo ka socday dugsiga Gandhi ee magaalada Hargeysa ee loogu magacdaray Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi, mas-uuliyiin kale, haween, dhallinyaro iyo aqoon-yahan ayaa dhammaantood waxay bogaadiyeen qoraaga buugga Cali Cabdi Coomey.
Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi lagu daahfurayo taariikhdaa, waxaa qoraalkaa waxaa juhdi badan geliyey ninka la yidhaahdo qoraaga caankaa Cali Cabdi Coomey. Ilaahay ha ku ay siiyo, ninkaas waqti badan buu geliyey. Waa nin qoraaya soo ururiya dadkii taariikhda cilmiga Somaliland ku suntanaa. Yuusuf Ismaaciil Samatar waa ninkaa Burco lagula dagaalamay aqoonta, halkay dadku waktigaa berigaa taagnaayeen lalahaa carruurtaa la gaalaynaya. Maantana waad arkaysaan halkay aqoonta halkay marayso, halkay ka soo bilaabantayna halkaasay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Markaa qoraalku waa wax aada u wanaagsan. Adduunyadu waa qoraal iyo wax la weeleeyey. Markaa qofba nolosha intuu ka akriyaa uu ku guulaystaa. Marka waxaan kugula dardaarmi lahaa buuggana iibsada, qoraalkana badsada.
Qoraalku waxyaalaha ugu qiimaha badan le inuu yahay waxaa inoo caddaynaya dee Ilaahay baaba ku dhaartay, nuun walqalam wamaa yasturuun. Markaa qoraalka iyo qalinkuba qiimihiisa ayuu leeyahay. Waxaa maanta qur-aanka inuu soo gaadhsiiyey haddaan la qorin, Cusmaan bin Cafaan buu ahaa ninkii qoray.
Maantana waxaan filayaa qoraalkaa maanta laynoo qoray inuu ubadka ubadkiisa uu inoo gaari doono.
Cali Coomey, qoraaga buuggan halgamaanka aqoonta ee laga qoray Yuusuf Ismaaciil Samatarna, waynu u hambalyaynaynaa marka hore buuggaasi iyo macluumaadka uu kusoo qoray ee nala soo wadaagay. Waqti dheer buu geliyey inuu baaro oo uu xuso Yuusuf Ismaaciil Samatar. Horaa loo xusay oo waxaa loogu magacdaray iskuol ay ardadiisiina maanta halkan fadhido, midhihiisii oo halkan jooga, maadaama oo magaciisa ay xambaarsan yihiin, waxay noqonaysaa inay xus alla xusay. Allaha u naxariisto.
Gandhi Secondary School waa iskuulkii dugsigeygii sare kooban aan ka bilaabay, aan ka dhameeyey, macallin aan ka noqday, maantana mas-uul aan ka ahay. Aan xusayaa Cali Cabdi Coomey oo run ahaantii ku dhiiraday in uu wax ka qoro halgamaagii aqoonta oo inoo faahfaahiyo. Insha Allahu tacaala, ka iskuul ahaan annaguna waxaanu samayn doonaa, insha Allah, inaan bugaagta aanu halkii aan gaarsiin karnaba gaarsiino.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.